Waxaan rabnaa in maanta laga faa'iidaysto, qoryaha laga soo qaato, meesha joogaan lagu dilo, garab iyo xoog annaga ah. Meeshay joogaan ha la soo arka, la soo sheego.
Meel hadda u jirta degmadan Ceeldheer aan ku sugannahay 76 kilomitir ku soo dilay dhagarqabe ummaddan dhibaato ku haayey sanooyin badan, xoolahooda inuu qaato caadaystay, dhiiggooda inuu bannaysto caadaystay, mujaahidka soo dilay ayaa meeshan jooga, qorigiisa iyo asagaba insha Allahu tacaalaa. Mar dhow haddii Alla yidhaahdo waxaan u geynaynaa taliyaha guutada, kabacdina dowladdan gaarsiinaynaa ninkaasi waxa uu qabtay insha Allahu tacaala. Qof kasta oo ka mida macawisleyda waxaa laga rabaa sida ninkaasu yeelay iyo si lamida in la yeelo. Maxaa yeelay haddii aan ninba ninka kale waxa uu qabtay uusan ka masayrin, waxaa waaye hawsha waxaa laga yaabaa inay meeshii 5 maalmood bahalahan hawshooda lagu soo gebagabay lahay inay 15 maalmood kugu qaadato. Marka waxaan isfaraynaa kulligayna inaan muujinno dadaal sidaasoo kalea sida ninkaasu uu sameeyey, Cabdi Muxudiin Dhalaweyn hawsha uu qabtay oo kale. Rag badanoo oo wax qabtay sidaasoo kale waa jireenoo ka horreeyey, dadkanoo dhan waa qabteenoo howlahaasay qabteen, laakiin waxaa la rabaa si wada jirana waxbaa loo qabanaa, si qof qofana sidaasoo kale in loo dhiirado oo aan geedahaas laga cabsanin, meesha ay joogaan loogu tago. Waa cibaado, jinnaa lagu gelaa, waa magac iyo sharaf iyo karaama ay qof kasta u tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah markii hore Ilaahay baa mahadle. Xalay howlgal ka dhacay degmada Ceeldheer oo ay fuliyeen ciidamada xaqudirirka Wacaysle, waxaa lagu guulaystay nin khawaariijta ka mida oo ummadda deegaanka hergalmana u diiday, hoyaadna u diiday, oo muddo badanna aan daba joognay ninkaas in aan helno ama aan qabanno ama aan dilno. Ilaahay fadligiisa xalayaa lagu guulaystay inuu gacanteenna uu ku baxo. Sidii ciidankii loo diray iyo mujaahidiintii loo dirana ayagoo nabad qaba ayaa Ilaahay ku soo celiyay meeshoodii. Asagana haddii Ilaahay yidhaaho ummaddii uu dhibka u geysahayey oo hergalmadana u diiday, hoyaadkana u diiday, Ilaahay baa saas uga dulqaaday. Ciidamadana ayagoo nabad qaba ayay ku soo noqdeen fadhiyadoodii ay degmada Ceeldheer ku soo noqdeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.